Siyaasi Daahir Ciir oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, oo warbaahinta dowladda Puntland maanta kula hadlay magaalada Garowe, waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin ciidamo dhowaan Somaliland ka soo goostay oo ku soo biray Puntland ee gobolka Sanaag, xaaladda guud ee Puntland iyo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale siyaasi Daahir Ciiro ayaa waxa uu ugu baaqay ururada bulshada, shacabka ku nool Puntland iyo odayaasha dhaqanka inay la shaqeeyaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Maanta war-saxaafadeedkaygaan waxaan ugu talagalay inaan xasiloonida siyaasadeed ee uu madaxweyne Deni wax ku wado in aan maaragtay aan supporter ahaan aan ku dhiirigeliyo. Haddaan tusaale u soo qaato qodobada yaroo aan ka hadlaayo, sida ciidamada maalin walba maamulka Somaliland ka soo goosanaya oo u soo gelaya maamulka Puntland oo aan horey u jiri jirin intii Deni yimid mooye, intii ka horreysay. Waxaa kale oo jirta madaxweynuhu intii uu yimid in ay horay u kacday duulimaadyada ayraboorada oo kaleeto oo uu ka soo shaqeeyey muddadii yarayd oo uu joogay inuu falaayo international ah uu soo kordhiyo. Waxaa kale oo jirta madaxweynuhu inuu ku dhiiraday xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya oo dadkii shaqadaa loo igmado ina ka jiray ay waxba ka qaban waayeen, inuu maalin walba uu u taagan yahay oo uu leeyahay war annagu dalkan iyo dadkan dhibtiisa marna, dadkuna waa daalan yahay, si sharciga waxa lagu socdo, qoondadana si sharciga ha loo qaybsado. Waxaad ogtihiin mashaariicda hadda gobolka Bari intii yarayd oo uu joogay uu ka diyaariyey maalgashiga, shirkii maalgashiga oo la qabtay. Waxyaabo badan baa jira hadda. Maalan ciidamadaani haddaan xasilooni siyaasadeed oo dadka maslaxadiisa ka turjumaysa uusan madaxweynuhu la imaan, kama yimaadeen ciidamadii Somaliland jiray oo u dhashay deegaamadani, laakiin Ilaahay mahadiis weeye, waa yimaadeen. Dalku waa 18 gobol, 18 gobol xuquuqdii ay lahaayeenna Xamar ayaa isbaaro u dhigatay. Waxaasoo dhanna waxaa looga baahan yahay si sharci ah yaa in looga gudbo oo dadku u sinaadaan waxyaabaha horumarka ah oo loo kala horumarinayo weliba meelaha nabadda ah. Waxaa la rabaa development meelba meeshay ka nabad badan tahay in lagu jiheeyo mashaariic horumarineed. Ku-xigeenka oo weliba xildhibaan ah iyo xildhibaano kaleeto oo Puntland ka soo jeeda dhammaantood waxay raadin waayeen oo ay ku fashilmeen xuquuqdii dalka iyo deegaanku lahaa, oo ay ugu horeyso su-aasha weydiisay arday 50,000 ah oo dhallinyaro ah oo secondarygii ka gudubtay oo Soomaali ah oo aan reer keliya ahayna cid walba oo Soomaaliyeed ah, in xuquuqdii ay lahaayeen ay ka waayaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa iyada ah mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaana war-saxaafadeedkayga aan ku soo koobayaa maslaxadda dalka meel ha looga soo wada jeesto, ha lala shaqeeyo madaxweynaha. Danta gaarkanlahow haddaad midda guud wax ka qabatid, iyada ayaa ka dhexelaysaa.
Shamaaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.